Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada mareegaha naxwaha af Soomaaliga oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan aragbaahiyaha qaranka Somaliland. Waa qormadii saddexaad, qoolkeedii koowaad, ama si kale haddaynu u dhigno waxaynu odhan karnaa waa qaybtii iyo qormadii 38aad. Waa qaybtii iyo qormadii 38aad. Isla qormadeennan 38aad waxaa barbilow inoo ah mareegtii saddexaad ayaa barbilow inoo ah, qoolkeedii koowaad, qoolkeedii koowaad. Qormadii qormadan ka horreysay ee 37aad waxaynu kaga warrannay ama aynu ku falanqaynay magacyada wadartoodu labaalaha tahay, magacyada wadartoodu labaalaha ay tahay ayaa aynu ku falanqaynay oo aynu kaga warrannay. Ujeeddadu waxay tahay magacyada mid kasta ama magac kasta iska leeyahay laba wadarood ayaa aynu ku falanqaynay oo aynu ku qaadaa dhignay. Waxaan ka xusi karnaa kuwan hoos ku qoran. Waxaan ka xusi karnaa kuwan hoos ku qoran. Xarafka dhexe markuu aa yahay waxa aynu ka soo qaadannay baalka, baalasha, baalka iyo baalasha. Markaa baalka waa wadartii koowaad, baalashuna waa wadartii labaad. Shaalka, shaalasha, shaalka waa wadarta koowaad, shaalashuna waa wadarta labaad. Xarafka dhexe markuu ee yahay waxaynu ka soo qaadannay ceelka, ceelasha, weelka, weelasha. Ceelka waa wadarta, ceelalka, ceelasha dheh, ceelalka, ceelasha iyo weelalka, weelasha. Markaa ta hore waa wadarta koowaad, ta dambana waa wadarta labaad. Xarafka dhexe markuu ii yahay waxaynu ka soo qaadannay dhiilka, dhiilasha. Waxaynu ka soo qaadannay dhiilalka, dhiilasha, dhiilalka, dhiilasha, wiilalka, wiilasha. Markaa dhiilalka marka la yidhaah waa wadartii hore, dhiilasha marka la yidhaahna waa wadartii dambe. Xarafka dhexe markuu oo yahay waxaynu ka soo qaadannay xoolalka iyo xoolasha, oo ta hore wadarta koowaad ay tahay, ta dambana wadarta labaad ay tahay. Foolalka iyo foolasha, oo ta hore wadarta koowaad ay tahay, ta dambana wadarta labaad ay tahay ayaa aynu ka soo qaadannay. Xarafka dhexe markuu uu yahay waxaynu ka soo qaadannay innaga oo fardiga magaca ka tegayna oo soo qaadanayna uun wadarta koowaad iyo wadarta labaad, buulalka iyo buulasha. Markaa buulalka waa wadarta koowaad, buulashuna waa wadarta labaad. Suulalka iyo suulasha. Mareegteennan saddexaad, mareegteennan saddexaad, qoolkeennan koowaad waxaynu kaga warramay haddii Ilaahay yidhaa lifaaqa loo yaqaano yow, lifaaqa loo yaqaano yow ayaa aynu kaga warrami.
Lifaaq haddii aad maqasho, waxay qeexidiisu noqonaysaa waa xarfo ku darid magaca xagga dambe ka raaca. Waa xarfo ku darid, xarfo ayaa lagu darayaa magaca, xarfahaasina waxay ka raacayaan magaca xaggiisa dambe. Markaa lifaaqu waa xarfo ku darid magaca xaggiisa dambe ka raaca. Markaa lifaaqa loo yaqaano yow ayaa qormadeennu ay ku ag wareegi doontaa, ama qormadeennani waxay ku ag wareegi doontaa oy wax waxay naga tusi ama ay saadaal ama ay wax ka bixin, sharaxaad bay ka bixin doontaa lifaaqa loo yaqaano yow. Marka lifaaqu baynu nidhi waa xarfo ku darid magaca xagga dambe ka raaca. Magaca ayuu xagga dambe ka raacayaa, sida adhiyow iyo ragyow. Adhiyow iyo ragyow. Adhi waa magaca asalkiisii, adhiyow baa la yidhi oo yow baa xagga dambe laga dhigay. Rag waa magaca asalkiisii buu noqonayaa ragyow, ama dad, dadyow. Yacni sidaas ayaa ay u soconaysaa. Waxa qaata lifaaqan, lifaaqan yow waxa qaata lifaaqan magacyo qeexaya, magacyo qeexaya. Kow, magac urur. Magacu haddii uu qeexayo waxaa loo yaqaano magac urur, waxa uu qaadanayaa lifaaqa loo yaqaano yow. Laba, waxaa kaloo qaata magaca loo yaqaano wadar guud. Magaca loo yaqaano wadar guud isaga laftiisu waxa uu qaataa lifaaqa loo yaqaano yow ayaa uu qaadanayaa. Lifaaqani waxa uu magacyada uu raaco u bedelaa. Lifaaqani, yacni lifaaqan yow, waxa uu magacyada uu raaco uu u bedelaa, wuxuu ka dhigaa oo uu u bedelaa: kow, wadar magac urur, wadar magac urur. Laba, ama wadar wadareed, ama wadar wadareed. Labadaa mid ahaan ayaa uu u bedelaa. Lifaaqani waxa uu magacyada uu raaco uu u bedelaa baynu nidhi: kow, wadar magac urur iyo wadar wadareed. Bal u fiirso tusaalayaashan, bal u fiirso tusaalayaashan. Dadka, dadyowga. Ragga, ragyowga. Caanaha, caanayowga. Biyaha, biyayowga. Sacaha, sacyowga. Riyaha, riyayowga, iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mida. Waxa uu leeyahay, waxa uu isbarbar dhigayaa imiga, waxaan isbarbar dhignay saddex wadarood. Wadarta koowaad waxaynu soo qaadannay oo aynu kow ka dhignay wadarta loo yaqaano magac urur. Waxaynu barbarkeega dhignay wadarta loo yaqaano wadar guud. Sidoo kale waxaynu ku xijisiinay oo kaalinta saddexaad aynu gelinay wadarta loo yaqaano wadar wadareed, wadar wadareed. Marka dadka, magaca dadka waa waxa uu noqonayaa magac urur, dadka. Number 1, magaca adhiga. Magaca adhiga waxa uu noqonayaa magac urur. Bal u fiirsa hadda, magaca adhiga waxa uu noqonayaa magac urur. Markaa wadartiisa labaad wadar guud baa uu gelayaa oo waxa uu noqonayaa adhiyaha. Kaalin saddexaad baa uu tegayaa oo waxa uu gelayaa wadar saddexaad oo ah wadar wadareed, oo waxa uu noqonayaa adhiyayowga, adhiyowga. Markaa waxa uu noqday adhiga, adhiyaha iyo adhiyowga. Adhiga marka aad tidhaa waa magac urur. Wadar guud marka uu yahay waa adhiyaha. Wadar wadareed oo kaalinta saddexaada marka uu yahayna waxa uu noqonayaa adhiyowga.
Laba ama xabadda labaad, tusaalaha labaad ama magaca labaad ee aan soo qaadanaynaa ee aan ku eegayno saddexdan wadarood waxa uu noqonayaa dadka. Dadku waa magac urur, hase yeeshee dadku ma leh wadar guud. Hase yeeshee dadku, daawada, ma leh wadar guud, laakiinse waxa uu leeyahay wadar wadareed oo ah dadyowga. Ragga, magaca saddexaad waxa uu noqonayaa ragga. Raggu waa magac urur, hase yeeshee raggu wadar guud ma leh, balse waxa uu leeyahay wadar wadareed oo waxa uu noqonayaa ragyowga. Magaca saddexaad ee aynu soo qaadanaynaa waxa uu noqonayaa magaca caanaha. Caanuhu ama caanaha marka aad tidhaa waa wadar guud, hase yeeshee magaca caanuhu ma laha magac urur, magac urur ma leh, balse waxa uu leeyahay wadar guud oo caanaha ah. Caanayowga marka aad tidhaahdana waxa uu noqonayaa wadar wadareed. Magaca saddexaad waa biyaha. Biyuhu waa wadar guud. Imiga biyaha haddii aad tidhaa waxa uu noqonayaa magac wadar guudah. Markaa biyuhu ma leh magac urur, hase yeeshee waxa ay leeyihiin magaca loo wadarta loo yaqaano wadar wadareed. Wadar wadareed ba ay leeyihiin. Magaca saddexaad ee aan soo qaadanaynaa waxa uu noqonayaa sacaha. Magaca lixaad dhe, magaca lixaad ee aan soo qaadanaynaa waxa uu noqonayaa sacaha. Sacuhu waa wadar guud, hase yeeshee ma leh magac urur ma leh, waa wadar guud bay leeyihiin. Marka sacyowga la yidhaahna waxa ay gelayaan wadar wadareed oo kaalinta saddexaada. Riyaha, riyuhu waa wadar guud. Riyaha waa wadar guud. Markaa riyuhu ma leh magac urur, hase yeeshee marka aad tidhaahdo riyayowga waxa ay gelayaan wadarta saddexaad ama kaalinta saddexaad ee odhanaysa wadar wadareed ayaa ay ka qayb noqonayaan, ayaa ay ka qayb noqonayaan. Waxa uu leeyahay qoraaga buuggani, waxa uu leeyahay qoraaga buuggani, tusaalaha ugu horreeya, tusaalaha ugu horreeya waxa uu marag cod, waxa uu marag cad u yahay, waxa uu marag cad u yahay in af Soomaaligu leeyahay saddex wadarood, in af Soomaaligu leeyahay saddex wadarood ayaa uu leeyahay. Qormooyinkii qormooyinkan ka horreeyey had iyo jeer waxaynu ku iftiimin jirnay laba wadarood, laba wadarood. Yacni luqadda Soomaaligu inay laba wadarood leedahay ayaa aynu ku soo sheegi jirnay. Hase yeeshee qormadeennan 38aad waxaa qoraagani uu caddaynayaa in af Soomaaligu uu leeyahay saddex wadarood. Markaa waxa uu leeyahay tusaalihii ugu horreeyey ee ahaa adhiga, adhiyaha iyo adhiyowga. Yacni af Soomaaligu waxa uu leeyahay buu leeyahay saddex wadarood. Adhiga marka aad tidhaa waa wadar, oo wadartaasi waxa ay gelaysaa magac urur. Adhiyaha marka aad tidhaana waa wadar, wadartaasina waxay gelaysaa wadar guud. Adhiyowga marka aad tidhaana kaalintaa saddexaad waa wadar, oo wadar wadareed ba ay noqonaysaa. Saas daraaddeed baa uu leeyahay af Soomaaligu waxa uu leeyahay saddex wadarood. Markaa tusaalaha ugu horreeya ee ahaa adhiga, adhiyaha iyo adhiyowga ee uu isbarbar dhigayo, ee uu mid walba ku iftiiminayo inay urura ka soo jeedaan, oo adhiga marka aad tidhaa waxa uu leeyahay waa magac urur, adhiyaha marka aad tidhaana waa wadar guud, adhiyowga marka aad tidhaana waa wadar wadareed baa uu leeyahay. Marka waxa uu saas daraaddeed buu u leeyahay tusaalaha ugu horeeyaa waxa uu marag cad u yahay in af Soomaaligu leeyahay saddex wadarood oo ah xabadda koowaad wadar urur, xabadda labaadna waxay noqonaysaa wadar guud, xabadda saddexaadna waxay noqonaysaa wadar wadareed. Middaas weeyi qaladka ka yimaada isticmaalka wadarta ee ku salaysan xagga gudbinta. Waxa uu leeyahay yacni wadruhu maadaama ay saddex gaadhayaan, middaasaa ugu wacan, middaas weeyi qaladka ka yimaada Isticmaalka wadarta ku salaysan, isticmaalka wadarta ku salaysan, yacni wadarta in la qaldo, maadaama luqadii af Soomaaligu wadarteedu ay saddex qaybood ay ku imanayaan, magacyada qaarkood ay saddex qaybood ku imanayaan, taasaa ugu wacan buu leeyahay soo gudbinta afka in hadalka lagu soo gudbiyo, soo gudbinta dadku ay hadalka ku soo gudbinayaan wadraha in qalad ka yimaado, si taas ayaa keenta ayaa uu leeyahay. Waa waxa loo yaqaan buu leeyahay luqadda af Ingiriisiga transferring, yacni waa soo gudbin. Soo gudbintan la soo gudbinayo wadraha in khalad ku dhaco, sidaas taasaa ugu wacan baa uu leeyahay. Qaybteennan labaad, maadaama magacaan ka warramayno, waxay noo caado ahayd in aynu soo qaadanno magacyada dadkeennii hore loo bixin jiray ragga iyo dumarka, oo raggana saddex magacaan ka soo qaadanno, dumarkana saddex magacaan ka soo qaadanno. Waxaynu ka horeyn magacyada loo bixin jiray ama loo adeegsan jiray dadkeennii hore, gaar ahaan ragga. Magaca Magan baynu soo qaadan. Magaca Magan. Magan waxaa loo bixiyaa wiil meelaan degaankiisa ahayn ku dhashay. Magan waxaa loo bixiyaa wiil meel aan degaankiisii ahayn ku dhashay, waxa oo laga yaabo in hooyadii socdaal ahayd. Magan waxaa loo bixiyaa wiil meelaan degaankiisii ahayn ku dhashay oo laga yaabo in hooyadii socdaal ay ahayd. Inanka xaaladda caynkaasa ku dhasha ayaa loo bixiyaa Magan. Magaca labaad ee aynu soo qaadanaynaa waxa uu noqonayaa magaca loo yaqaano Nuur. Magaca loo yaqaano Nuur. Nuur waxaa loo bixiyaa wiil dhasha habeennada dayaxa, wiil dhasha habeennada caddada dayaxa, habeennada caddada dayaxa, sida 13aadka ama 14aadka iyo 15aadka. Wiil habeenadaa dayaxu uu cadcad yahay dhasha ayaa loo bixiyaa Nuur. Marka uu leeyahay Nuur waxaa loo bixiyaa wiil dhasha habeenada caddada dayaxa sida 15aadka ama 14aadka iyo 15aadka. Waxaa la yidhaahdaa waa maalmaha cadcad ee dayaxu iska leeyahay, ayaamulbiid baa luqada Carabigana la yidhaah. Waa saddexda maalmood ee dayaxu uu dhan yahay. Saddexda maalmood ee dayaxu uu dhan yahay ilmaha dhasha ama ilmaha xaaladda caynkaasa ku yimaada ayaa loo yaqaanaa Nuur. Markaa waxaad garanaysaa in magacu bixinta dadkeennii hore ay cilmi ku salaysnayd, maadaama saddexdaa habeen ee dayaxu dhan yahay qofka dhashaa la odhan jiray Nuur. Markaa iminka tusaale ahaan dadka qaar baa u haysta magaca Nuur in loo bixiyo qof cad. Macnihii fasirkan aan bixinayno waa uu ka soo horjeedaa. Iminka fasirkan aan bixinaynaa waxa uu ku salaysan yahay cilmi odhanaya dayaxu habeenada uu dhan yahay qofka dhasha, ilmaha dhasha ayaa loo bixiyaa Nuur. Markaa sheekooyinka afka lagu soo wariyo had iyo jeer waxaynu ka maqalnaa nin Carab ah ayaa waxa uu arkay ilmo Soomaaliyeed oo madow oo Nuurow la leeyahay. Kadib markaasuu yidhi, haddii nuurkiinii sidan yahay, kiinii madoobaana siduu noqon doonaa? Waa yacni sheekooyinka afka lagu soo wariyey ayaa ay ka mid tahay. Markaa 13aad iyo 14aad iyo 15aad waa tirsiga dayaxa ayaa u noqonaya. Haddii aan sharax kooban ka bixinno, 13aad iyo 14aad iyo 15aad waa godadka dayaxa, waa tirsiga dayaxa ama taariikhda dayaxa. Tirsiga dayaxu sanadkii waxa uu noqdaa 354 maalmood. Tirsiga cadceedduna waxa uu noqdaa 365 maalmood. Cadceedda iyo dayaxu waxay isdheer yihiin 11 maalmood sanadkii. Boqolkii sanno waxay isdheer yihiin 3 sanno ayaa ay isdheer yihiin. Tirsiga dayaxa marka la yidhaah 6 bilood waa tooman, oo loola jeedo 6 bilood waa 29. Markaa 29 marka 6 bilood lagu dhufto waa 174. 6 biloodna waa qunudhalad, oo waxaa loola jee waa qunudhalad oo waxaa loola jeedaa waa 30 maalmood. 30 maalmood marka lix lagu dhufto waxay noqonayaan 180. Saas daraaddeed ayaa sanadku uu ku noqonayaa 180 marka loo geeyo 174, 354 maalmood ayaa uu imanayaa Sanadka loo ayaa uu imanayaa sanadka dayaxu, sanadka dayaxu. Innaga oo aan daawada ka baxayn haba yaraatee meeriskeennan 38aad, waxa aynu soo qaadanaynaa magaca loo yaqaano xayd. Magaca loo yaqaan xayd ayaan soo qaadanaynaa. Xayd waxaa loo bixiyaa wiil dhashay iyada oo qoysku isyaro seegan yahay. Xayd waxaa loo bixiyaa wiil dhashay iyada oo qoysku isyaro seegan yahay ayaa loo bixiyaa. Kadibna mushkuladii dhammaatay, kadibna mushkuladii dhammaatay, murankiibuu ka xayday qoyska macnuhu weeyi. Ujeeddo, xayd waxaa loo bixiyaa wiil dhashay iyada oo qoysku isyaro seegan yahay, qoyska ayaa isyaro seegan, kadibna mushkuladiibaa dhammaatay, murankiibuu ka xayday, yacni murankiibuu ka xayday qoyska macnuhu weeyi. Imiga guryihii la odhan jiray aqal Soomaaliga waxaa jiri jiray kabad yar oo daah u ahayd. Kabaddaa yaree daaha u ah waa la yacni marka la gelayo qof baa alaab wada, wuxuu odhanayaa war daaha iga xayd, war kabadda iga xayd. Yacni halkan aynu daaha ka isticmaalno, daaha iga laab ayaa qofka baadiyaha joogaa buulka marka uu gelayo alaabna uu sida waxau odhanayaa war kabadda iga xayd. Markaa murankii ayaa uu ka xayday macnuhu weeyi, waa uu ka dhammaystiray. Halkan waxaynu ku soo qaadan saddex magac ama waxaynu geli saddex magac oo dumarka loo adeegsan jiray dheh. Magaca koowaad ee aynu soo qaadanaynaa waxa uu noqonayaa magaca xaadsan. Magaca xaadsan. Xaadsan waxaa loo bixiyaa inanta dhalata iyada oo korkeedu xaad wanaagsan leeyahay. Xaadsan waxaa loo bixiyaa daawade inanta dhalata iyada oo korkeedu xaad wanaagsan leeyahay. Magaca labaad ee dumarka loo adeegsan jiray ee aynu soo qaadanayna waxaa ka mid a magaca loo yaqaano cutiya. Cutiya. Cutiya waxaa loo bixiyaa inan lagu ammaanayo socod wanaag. Cutiya waxaa loo bixiyaa inan lagu ammaanayo socod wanaag oo tallaabo miisaaman, oo tallaabo si miisaaman uga xaragoota, oo tallaabo miisaaman si miisaaman uga xaragoota ayaa loo yaqaanaa cutiya, ama way cutinaysaa idhiyaa macnuhu weeyi. Magaca ugu dambeeya ee aan qormadeennan 38aad ku soo khatimayno waa magaca loo yaqaan maydhan. Waa magaca loo yaqaan maydhan. Maydhan waxay ka soo horjeedaa shaqlan. Maydhan waxay ka soo horjeedaa shaqlan, oo waxay isku macno yihiin hufan, oo waxay isku macno yihiin hufan, oo way maydhan tahay, oo way maydhan tahay ama nadiif weeyi macnuhu weeyi, nadiif weeyi nuxurka macnuhu sidaas ayuu noqonayaa. Ama inantu waxay ka maydhan tahay xab, wax xab ah. Qofku markuu dhasho xab buu ku dhashaa. Inantu waxay ka maydhan tahay xab iyo wixii la mid ah ayaa loo jeedaa. Mareegaha naxwaha af Soomaaliga maanta halkaa ayaan ku soo afmeeraynaa. Si meerisa kula soco qoolalka dambe haddii Eebba idmo. Waa qalinkii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubiddii Cabdicasiis Mursal, waa farsamadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.